Hooyada cadaaladayna bari kartaa hadday ku tala gasho. Maxaa min Alcadaala ka mid ah? Afar carruuraad dhasho guriga jooga, inta ugu badan le inagu priority-ga ka ugu yar baynu siinaa. Wuxuu dadka ku qabsadee kastaba waxaa la yidhahdaa, aba wuu kaa yaryahay, u sii dah. Wuu kaa yaryahay in lagu wada maaha, waa in lagu wadaa waa kiisii, adigu sii dah. Cadaaladdu baranaya. Marka wuxuu baranayaa inaanu ilmaha, iminka ilmaha Soomaaliyeed marka la geeyo nurseryga ama iskuulka la geeyo, iskuulkaba wuu qasaa: kan istigada ka qaad, kan qalinka ka qaad, kan buug ka qaad. Waayo waa nin u sii daa ku bartay. Waayl kuwa kale ilmahooda aanay kugu qabsan, maxay kugu qabsan? Waa carruuruna, waa carruur, waa isku mid. Inagu waxaynu iska dhaadhicnay ilmaha Soomaaligu waa firfircooni dheeraad u qabaa ama waa dad rabshada ku dhasha. Qofna rabsho kuma dhasho, qof walba waa saa loo train gareeyo. Laakiin ilmahan yar markuu gurigooda joogay ayaa waxaa la baray wixiisana inuu lahaado, walaalkiisa ka weyn wixiisana inaanu taabanin. Hadduu kaga dhegana in la yidhaahdo melihid adigu yar raalli ahow, ninkan isagaa intan leh. Ka weyn way fiicanta inaad barto iithaar, in la baro walaalkiisa ka yar inuu ixtiraamo, inuu wax siiyo, in la baro ka weyn. Laakiin maaha in la yidhaahdo siidaa, waa isagaa yaroo ooye, waa ka ooye u siidaa in la yidhahdo maaha. Ee waa in loo weydiiya, hadduu isagu u siinaya ha siiyo, laakiin ka yari waa inuu bartaa waxaanu lahayn inaanu qabsanin. Idan cadaaladdu ku baranaya. Haddii kale hadhow markuu weynaado mujtamaca wax walba uu ku qabsanaya haddaanu kala baranin waxa uu leeyahay iyo waxa khayrkii leeyahay haddaanu kala baran. Masalan, mithaal basiitaan ku siinaya: intibaat. Intibaat yani qofku inuu munadam noqda iyo inuu fawdawi noqda, inuu qof iska fawdaa noqdo oo aan wixiisu nidaam lahayn iyo inuu nidaam yeeshaa. In badan ilmuhu intuu yaryahay hooyadii bay ku xidhantay bay yidhahdaan. Waxaa la yidhahdaa hooyadu hadday munadamtay, ilmo munadama bay soo saari kartaa oo muntabita, ilmo sugan oo aan fawdo ahayn ee wax waliba u qorshaysan yahay. Mithaal, waxay yidhahdaan ilmuhu intibaadka waxa uu ugu horbartaa bay yidhahdaan inta uu yaryay, inta uu yaryay. Haddii inta uu yaryay lagu canqariyo, waxay yidhahdaan noloshiisa way raacaysaa. Tusaale basiitaan ku siiyo. Waxay yidhahdaan ilmaha yar hooyadu waxay bari kartaa waktiga uu kaajayo, waktiga uu wax cunayo, waktiga uu seexanayo. Inay fawdaysana ma aha baa la yidhahdaa. Yacni inagu dhaqankeena Soomaaliyeed hooyadu aad bay u kalgacal badantay, saa daraaddeed ilmaha naxariis badan bay u samaysaa. Laakiin waxaa aada u roon haddana in la baro inuu muntabit noqdo. Naaska iyo cunadaba in waktiyo go-an la siiyo, aan carruurta cunnada lagu fasixin, inaan markuu qayliyaba wax la yska siinin, laakiin in awqaat loo sameeyo go-an oo waktiyadaa go-an unu wax cuno. Naaska wakti go-an loo sameeyo oo waktiyadaa go-an ununu cabo. Waxay keensanaysaa bay dhaheen noloshiisu inay muntabit noqoto, waktigii uu baahan jiray inuu baahdo aan wakti la baahanin. Waxa fiican bay yidhahdeen hurdadiisa in intibaada loo sameeyo, in wakti loo sameeyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti uu cayaaro inuu ilmuhu yeesho. Taasi waxay suurto gelinaysaa bay leeyihin inuu ilmahaas uu noqdo maxay? Muntabit inuu noqdo. Wuxuu u baahan yahay bay leeyihin ilmaha. Haddii ilmuhu sidaynu moodayna maaha, wax badan buu fahmaa. Haddii markuu qayliyaba ay hooyaduna kusoo cararto, Soomaalidii hore waxay odhan jireen wuu farabartay, ama Islaam waxay odhan jireen ilmaha iga farabarina idhi. Waa mas'ala sax bay yidhahdaan. Ilmuhu qaabka qura ee uu dareenkiisa u cabiraa waa ama qosol ama oohin. Markuu yaryahay luqo kale ma jirto, luqadu waa labadaa un. Markuu faraxsan yahay ama wixii uu rabay uu raallinimo joogo, waa imaa inuu iska seexdo iyo inuu qoslo oo farxo. Dareen markuu jirana waa inuu ooyo. Dareen cabsiyeed ha noqdo, mid gaajeed ha noqdo, wax kasta ha noqdo, wax kasta uu dareemo waa inuu oohin ku guto. Ilmuhu haddii ay la farabaro oo la sidsida uun, wuxuu baranayaa muntabit baanu noqonayn. In la hayaabuu mar kasta ka jeclaanayaa in meelba la dhigo. Sida awgeed haddii la dhigaba oohin buu bilaabaya. Haddii markuu ooyaba islaantu tidhahda haf la soo dhan turubsa lagu sido, ma aqbalaya hadhow inuu dhulkaba seexdo ama inuu meelba jiifsado. Idan mithaal basiita waxaan usoo qabanayaa in aynu dareenno hooyadu jiilka xataa mustaqbalkiisa waxa anfacaya o dhan in canqarintan hore ay bari karto. Haddii markaasi matalan ilmaha haddii xafaayadda laga bedelo oo loo maydho, la nadiifiyo oo cunadiisii la siiyo oo meeshiisa la dhigo, hadduu ooyo inay dhegba u taagto maaha, iska ooyo. Maalinta hore markuu ooyo, hooyada Soomaaliyeed waa naqaana, adkaysan mayso, waa la soo boodaysaa. Laakiin hadday hal maalina aqbasho inay oohinta aanay u dheg taagin, wuxuu baranayaa marka dambe aan waxba ka maqnayn inaanu isna kibrin oo aanu ooyin. Wuxuu baranayaa marka xafaayadii laga saaray ee la nadiifiyey ee loo maydhay ee cunadiisii la siiyey in shaqadiisii u dhammaatay oo isna aqbalo inuu jaaniskeeda islaanta siiyo wixii kale ay qabsanaysay ama reerka wixii kale ay u qabanaysay inuu qabato. Therefore meeshiisu joogaya.
Intibaadka waxaan u tilmaamayaa, maalan innagu waxaynu ka fikirnaa intibaadka, maalan kaba soo qaad xafaayadda marka laga bedelaya carruurta, marka dambe uu weynaado dee xafaayaddaa laga reebaa, laakiin bambarkaas in looga reebo labada cashe hore hooyadu waa ku yaro dhib mudataa, hakaajin iyo kolba inta la qabto geeya musqusho lagu celceliyo, laakiin marka dambe uu iskala qabsadaa kaadidii. Awal markuu bahashan xidhnaa involuntarily bay isaga soconaysay, damba kamuu lahayn inuu sii daayo inaanu soo daynin, waayo alaaba isaga xidhnay, saa daraaddeed mar walba uu iska waday. Laakiin marka dambe wuxuu u baahanaya maskaxdiisa in wax lagu register gareeya ah, waktina in la ogolyayo inuu kaajo, meelna in loo ogolyayo inuu ku kaajo, mar kastabana inaan la ogolayn inuu iska kaajo. Waxaa la baray markaa inuu muntabit ku noqdo guriga inaanu ku kaaji karin, waktiyo gaara inuu kaajo, subxii markuu soo tooso waktigu biyaa cabo, waktiyo gaara inta badan inuu kaajo, meel gaarana inuu ku kaajo. Ilmaha yar isagoo waxan inay xun yihiin iyo inay san yihiinba kala baran baa waxa lagaga dhigay shaygan inay muntabit noloshiisa, regular inay ku noqoto noloshiisa. Saasi daraaddeed involuntarily buu qaatay. Markay kaadidu qabato musqushuu tegaya, uu kasoo noqonaya saatan. Idan waxaynu leenahay jiilka aynu ka rabno inay mustaqbalka hogaamiyaan, waxaynu u baahanay hooyadu inay ka fekerto intan la canqarinayo, in weliba laga fekero inuu naasku yeesho wakti uu jaqo, inay hurdadu yeelato wakti uu seexdo, inay xafaayadda laga bedelaya wakti yeelato, cayaarta lala cayaaraya ama la sitidaya inay wakti yeelato. Taasi waxay baraysaa baynu leenahay fi lmustaqbal inaanu ilmuhu fawdawi noqonin ee inuu wixiisoo dhami timetable noqdaan, inuu qof wakti ku socda uu noqdo mustaqbalkiisa. Sidaa awgeed waxaa habboon hooyadu inay xil badan iska saarto. Idan waxaan warkayga kusoo koobayaa, hooyadu waa asalka mujtamaca, hooyanimaduna waa shaqada ugu fiican. Ma aha shaqo siday gaaladu ama intooda dawaqsan ay rabaan inay u sheegaan oo ah islaantu ma madbakhaya intan bay ka shaqaynaysa, ka shaqayn maysee, waa warshadii bulshadaba soo saaraysa. Yani waddanku hadduu leeyahay warshado gawaadhida sameeye kan sameeya, warshad buu u baahanya bini aadam soo saartaa, waayo waa bini aadam gawaadhidan iyo waxaan kaloo dhan samaynaya. Idan waxaan leenahay shaqada ugu sarraysa ee bashar uu qabtaa waa in qof bini aadama la dhalo oo la kobciyo, waana shaqada hooye qabato. Idan hooye shaqadeed ayaa ugu sarraysa shaqo la qabto oo ah in bashar la dhalo, la kobciyo, la barbaariyo. Hooyadaasi sida ay wax u rabaysana wuu noqonayaa mustaqbalka ummadda tani, sida ay wax u rabayso buu noqonayaa mustaqbalka ummadda tani. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu tilmaamayay ilmo kasta wuxuu dhashaa isagoo fitrada ah, cala alfitra isagoo ah buu dhashaa oo Ilaahay yaqaan oo toosan, laakiin aabbihii iyo hooyadii ayaa ama Yuhuudi ka dhiga ama Kristan ka dhiga ama Majuusi ka dhiga, lama odhan ama Muslim ka dhiga. Yacni fitradii saliimka ahayd buu ku dhashay, islaamnimaduna taasay waafaqsantay. Laakiin inxiraafka maxaa u keena? Almu'athiraat alkhaarijiya. Idan hooyadu waa cidda koowaad ee ilmahaasi ama inxiraaf ka ilaalin karta ama inxiraaf ku beeri karta. Si awgeed waxaan kusoo koobayaa, hooyadu waa cidda sinaacatul ajyaal samaysa ee dowr odhan maayo iyadaaba ka soo dhashaa jiilka soo socdoo.